بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Khayran khayr la jazaa Sheekh Cabdinaasir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro kelimaadkaas ee qur-aanka ee uu nagu dul akhriyey, innagana Ilahay naga dhigo kuwii ina anfaca. Haddana waxaan kusoo ku wareejinayaa mikrofoonka sheekh annaga Sheekh Maxamed si uu inoogu dul akhriyo kelimadii uu noogu talagalay maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alakhawaatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh xilli walba iyo xaalad walba, goor iyo ayaanba Ilaahay baa mahad iska leh oo ku ammaanan oo ku mahadsan nicmooyinka aan la tiro koobi karin ee uu inoogu nicmeeyey, sida Allah qur-aanka kariimka ku yidhi: wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Allah nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan, waa wax ka badan in la tiriyo, tira ma koobi karto. Nicmooyinkaas waxay isugu jiraan Kuwo muuqda iyo kuwo qarsoon. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Wuxuu ila talaba tabaaraka wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmat aliijaad waalkhalq. Wuu ina abuuray oo wuu ina keenay oo wuu ina ahaysiiyey inagoo ahaan jirnay, inagoo ahayn waxaan jirin. Markuu ina abuuray kadib, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu abuuray suuro iyo qaab aada u qurux badan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Toosin midda ugu qurux badan iyo suuro qurux badan baa Ilaahay inagu abuuray tabaaraka wa tacaala. Wuu ina dhammaystiray oo xubnihii iyo jidhkeennii ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhammaystiran u abuuray, sida Rabbi Qur-aanka inagu yidhi: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati maa shaaa rakabak. Insaanow, maxaa Rabbigaa kugu kadiyey? Maxaad Rabbigaa ugu qaldan tahay? Allaha tabaaraka wa tacaala ku abuuray ee ku simay ee ku ekeeyey ee suurada iyo sawirkaad u taalla ku siiyey, Alla tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, intaa kadib wuxuu inoogu deeqay nicmo la yidhaahdo nicmat alimdaad walicaasha. Dhulka wuxuu inoo dhigay wixii aynu ku noolaan lahayn ee ku jiri lahayn. Waxaynu hooyadeen ka soo baxnay oon adduunka nimid innagoon waxba wadanin. Maradii laynagu qaban lahaa ma wadanno, cuntadaan cuni lahayn ma sidanno, wax cabitaana ma wadanno. Waan iska nimid, waa layna keenay, laakiin waxaynu nimid meel wax walba lagu diyaariyey, degmo iyo guri wax walba ku diyaarsan yihiin. Hawadaad qaadan lahayd, cabitaankaad cabbi lahayd, gogoshaad ku seexan lahayd, dharkii aad xidhan lahayd, hoygii aad geli lahayd, wax walba meelay ku diyaarsan tahay baynu nimid oo nololi ka suuroobi karto. Taa Ilaahay inuu inoo diyaariyey iyaduna waa nicmo kale oo maalmaha aada adduunka joogteed nooshahay Alle tabaaraka wa tacaala asbaabtaad ku noolaan lahayd inuu kuu diyaariyey oo ku siiyey, iyadana waa nicmada qeybta labaad wey. Qeybta saddexaadi wax weeyaan waa nicmatu liscaado. Alle tabaaraka wa tacaala intaasoo dhan wax ka muhiimsan buu ina siiyey. Wuxuu inoo soo dejiyey kitaab qur'aan ah, wuxuu inoo soo diray rasuul salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa layna tusay oo layna tusaaleeyey jidkii aan mari lahayn adduunka intaan ku nool lahayna, qaabkaan u noolaan lahayn ee saxda ah ee aynu ku liibaanayno, aakhare haddaan tagnana sidii aan u liibaani lahaynoo khatarta soo socoto uga badbaadi lahayn. Sidee ruuxa noloshiisa ku hagaagi kartaa? Kitaab ka hadlaya iyo rasuul inoo sheegaya ayaa la inoo soo diray. Khalaa'iqda in badanoo ka mid ah ayaan haysanin nicmada iimaanka iyo islaamnimada, bal inta Ilaahay siiyey waa in yar wey. Alle tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisaa faraha badan ee uu ina siiyey ayaa marka waxaa ka mid ah jidhkeennana ku yaalla xubnahan qaaliga ah ee Rabbi kuugu deeqay tabaaraka wa tacaala. Indhihii buu ku siiyey, kama maarantid. Dhegihii buu ku siiyey, kama maarantid. Carabkii iyo afkii buu ku siiyey, kama maarantid. Maskaxdii buu ku siiyey, kama maarantid. Qalbigii iyo xaruntii jidhkaa lagu siiyey, kama maarantid. Gacmihii iyo lugihii baa lagu siiyey, kama maarantid. Xubnahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey waa nicmo qaali ah.
Wax la iibsan kara ma aha, wax adduunyadao dhan ay goyn karta ma aha. Ishaadu hadday dhacdo oo iftiinka ka tago, adduunka oo dhan il kuma siin karaan. Adduunka oo dhan hadday isu tagaan ishaa kuma siin karaan. Marka waa wax qaali ah wey. Xubin tegey laguma beddeli karo. Gacantii baa go'day, gacantaadii mid lamida laguguma dhajin karo. Waa dhaga beeshay, dhaga laguma samayn karo. Wax la iibsan kara marka ma aha, adduunyadao dhan ma goyso. Nicmooyinkaasaa Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Nicmooyinka Allah uu ina siiyey waxaa laynoo siiyey in layna imtixaano. Waxaa la fiirinayaa nicmadan sidaan ula dhaqannaa la fiirinayaa. Ya atashkuruuna am takfuruun? Nicmadan ma ka shukrinaysaan oo allihii idin siiyey tabaaraka wa tacaala ma u aqoonsanaysaan, mise nicmada waad ku kufrinaysaan? Labadaa markii la isku imtixaano dadku labadaasay noqonayaan. Qaarna nicmooyinkii Ilaahay siiyey way halmaamayaan, uma muuqato, ma xusuusanayaan, si khaladay u isticmaalayaan, nicmadii Ilaahay waa ku kufriyeen. Qaarna nicmadii Ilaahay siiyey Ilaahay bay uga mahad celinayaan, Allay ku aqoonsanayaan, daacadiisay ku samaynayaan, Rabbi bay ku raaligelinayaan. Qoladaasina imtixaankii way ku baaseen. Marka asal ahaan waxaa laynoo siiyey imtixaanaadka, in layna imtixaanaa laynoo siiyey. Xubnaha kulligood marka laysku daro, xubinka ugu khatarsani walaalayaal wax weeyaan waa xubinka carabka wey. Carabku waa xubin halis ah wey. Dhinacna hadduu dhanka khayrka ruuxu u isticmaalana waa xubin khayr badan ruuxa u goyn karo, u soo jiidi kara. Haddii dhanka khaladka loo isticmaalana waa xubin ruuxa halaagi karoo khatar gelin karaya. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, waagu markuu beriyo xubnaha dhammaantood waxay abhinayaan carabka. Waxay leeyihiin, war carabow Ilaahay nooga baq, haddaad toostood hagaagto annaguna waa hagaagaynaa, haddaad qalloocato oo aad dhinac martana annaguna waa qalloocanaynaa, waa kharrimaynaa. Sidaas daraaddeed carabku waa xubinka ugu halisan waay. Waa wuxuu cabbirayaa wixii qalbiga ku jiray. Waa xubinka si fudud wax aadan ku talagelin kuugu goyn kara wey. Yacni waxaadan ka fikirin, ka fiirsanin, si fudud intuu ugu hadlo laga yaabo hadalkaa kelimadaa ka soo baxda inaad u halaagsanto. Waxaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay, addoonku kelimaa laga yaabaa inuu ku hadlo, kelimadaasoo uusan ka fiirsanin, uusan islahayn meeshaasay gaadhi doontaa, khatar badan uusan ka arkaynin, kelimuu si fudud u dhahayaa, kaftan bay uga soo baxaysaa, ciyaar ciyaar buu u dhahayaa. Kelimadaasaa laga yaabaa keligeed 70 sano inuu naarta ugu hoobto. Halkaa kelimo ayaa laga yaabaa inay sabab u noqoto 70 sano inuu naarta hoos ugu sii galo, walciyaadu billaah. Sidoo kale dhanka kale marka laga fiiriyo, hal kelimoodan u fiirsaninoo khayr ah yaa laga yaabaa carabkaagu inuu ku hadlo oodan islahayn meeshaasay gaadhaysaa. Halkaa kelimo ayaa laga yaabaa inaad Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa ku hesho. Carabkani marka waa xubin halisa wey, waa mindi laba afle wey. Haddaad dhanka khayrka u isticmaashana waxay kuu goyn kartaa khayr weyn oo adduunkaagii aakhiradaada ku anfaca.
Haddaad dhanka xumaanta u isticmaashana wuxuu kuu goyn karaa shar weyn oo adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ku baabi'iyood ku khasaarto. Sidaas daraaddeed baa shareecadeennu waxay aada uga hadashay carabka in la ilaaliyo, carabka in la xifdiyo, in la waardiyeeyo, in xabsi la geliyo, in waxa uu ku hadlaye ka soo baxaya loo fiirsado, in lagu kontaroolo, lagu xakameeyo, caqli iyo cilmi lagu xakameeyo. Oo waxaadan ka baaraandegin ha ku hadlin, maxaa yeelay waa la qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Addoonku wax kastoo uu ku hadlo hadal ah, ha yaraado ha badnaado, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa dul saaran malaa'ig loogu talagalay inay qoraan. Malaa'igtaasi waa diyaar, meel ma aado, adigaa lagugu talagalay. Ma daasho, ma nasato, ma seexato, kaama tagto, aday ku kor saaranta. Waxay sugaysaa uun kelimo kaa soo baxdo oy diiwaanka geliso. Kadibna wixii ay kaa qortay ayaa maalinta qiyaamada lagu hor keeni. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waa ka diiwaankii lagaa diyaariyey, riboodkaaga akhrisaa lagu leeyahay, adaa maanta xisaabiye isugu filan, looma cid kaleba lagugu yeedhi maayo, bal akhriso. Markaasaa wax walbaa ku yaalla. Markaasaa waxaa laga yaabaa inaad noqoto qolyaha dhihi doona yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabkani muxuu ahaa, buuggani muxuu ahaa, diiwaankani muxuu ahaa, waxbaba kama tegine, wax yar iyo wax weynba waa ururiyey. Kelimadii kaftankaa way ku taallaa, tii si fudud kaaga soo baxday way ku taallaa, tii muxuu ciyaarta kaaga soo baxday way ku taallaa. Halkaasaa marka waxaa ka soo baxaya, ma midigtaa lagaa siin kitaabkaaga mise bidixda, ma naar baa laguu kaxaynoo laguu jiidi mise janno ilaahay ridihiisa, halkaa wixii ku qornaa bay ka soo baxaysa. Sidaas daraaddeed carabku waa xubinka ugu khatarsan aadamaha ee kharibo wey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi akhar maa yudkhilu nnaasa annaar alajwafaan. Waxa ugu badanee dadka naar geeya oo ay naar ku galaan waa labada bannaan wey, laba xubnoodoo mid walba gudaha ka bannaan yahay. Midikee weye? Mid waa carabka, waa afka, afkaasoo laga wado carabkii laga wado, kaasi waa shayga ugu badan ee aadamaha naar geeya. Ka labaadna waa xubinka taranka, isaguna waa ajwaf. Dadka ugu baxa ugu badan ee naar geeya waa xumaanta iyo zinada iyo akhlaaq xumada xubinkaasi kasba waa. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa aadame waxa khasaariya oo naar iyo cadaab iyo cadho sabab ugu noqdaayay labadaa waay. Carabku mid ka mida way, marka labadaa midka weliba ka ugu khatarsan waay, dhibka ugu badanna kuu ka yimaado waay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidkii Mucaad ibnu Jabal markuu nabigu yuhi sal alla alay wasalam ka soo sheekeeyey salaadii, ka soo sheekeeyey sadaqadii, ka soo sheekeeyey jihaadkii, ka soo sheekeeyey howlo badbadanoo culculus markuu soo sheegay, wuxuu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, awalaa ukhbiruka bimilaaki dalika buu yidhi. War Mucaadow, waxaasoo dhan wax isku fuuqfuuqsaday ma kuu sheegaa? Wixii hore oo dhan wax kaba wada khatarsan oo iyagoo dhan ka sayd caleeya ma kuu sheega? Markaasuu rasuulka ilaah ii sheeg. Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam carabka intuu qabto yidhi kan iska ilaali, kan ma ujeedaa, kan iska qabo. Mucaad waa yaabay oo rasuul ilaahayow, anu'aakhadu bimaa natakalamu bihi, oo waxaanu ku hadlayno waa iska hadlaynaa, ma la qabanaya waxan, ma naloo qabanaya, waaba khatare. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam hakiilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa ku weyday. Dadka naarta ma waxaa ku daadiya wax carabkoodu shaqaystay waxaan ahayn? Dadka qaar madax madax baa naarta loogu ridaa, dadka qaarna dabadabaa loogu tuuraa. Kulligoodna wuxuu nebigu leh sal alla alay wasalam waxa carabku shaqeeyey unbaa naarta loogu daadiyaa. Sidaas daraaddeed carabkaagu waa cadowgaaga, carabkaagu waa khatar, carabkaagu Haddaadan iska ilaalinin oo iska qabanin oodan xakamaynin oodan ilaalinin, shaki ma laha inuu meel xun kuu jiidahay. Saas daraaddeed baa salafku ridwaanullaahi calayhim taxadarkoodu badnaan jirayoo carabkooda ay kontarooli jireen, waxay ku hadlayaanna ka fiirsan jireen. Waxyaalaha marka uu carabku kuu goynaya waxaa ka mid oo nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aada uga dayriyey aadamaha inuu duro, aadamaha inuu wax ka sheego, aadamaha inuu isku diro, bini aadamkaasi inuu fasaad iyo xumaan dhexdooda ka shaqeeyo carabkaagu. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aan kariimka waa ka inoogu sheegay: waylun likulli humazatin lumaza. Halaag waxaa iska leh ruuxa dadka ceebeeya ee dadka dura ee ceebahooda dabagala ee wax ka sheeg sheega, kaasaa halaag oo dhan iska leh. Adduun iyo aakharaba kaasi waa khasaarsan yahay. Carabkaagani marka dhibaatooyinka uu keeni karo ee khatarta kugu noqon kara waxaa ka mida xantaa ka mida, inaad dadka xamato. Xanta maxaa la yidhaahdaa? Nabigeennaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu kahanaya inaad ku sheegto waa xan. Ama ha ku sifaysnaado ama yuusan ku sifaysnaanin, ama waxaad sheegayso run ha ahaato ama been ha ahaato, haddiiba waxaad ku sheegayso uu dhibsanayo oosan raalli ka ahayn, waad xamatay. Waxay yidhahdeen rasuulka ilaahayow, ka waran waxa aan ku sheegaya hadduuba ku sugan yahayba, taa waa xan buu yidhi. Hadduusan ku sugnayn waxaan ku sheegahayana, hadduusan ku sugnaynoo na waa been abuurad buu nabig sal lla alay sl faqad bahata, iyadu way ka sii weynta. Laba gooroba waa acmaasha carabku shaqeeyo ee khatarta kugu ah, adduunkaagiiyo aakhiradaadaba halista ku ah. Iska ilaali xanta. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ka cabiray sidii walaalkaa oo meyd ah oo aada bakhtigiisa cunayso kale, meydkiisa cunayso. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu llah. Yaa walaalkaa oo meyda, meydkiisa intaad hilibkiisa googoosato inaad cunto naftuma ku siin kartaa? Ma kaa suuroobi kartaa? Iska dhaaf walaalkaa eh, xataa cadowgaaga oo aadama ah inaad intaad hilibkiisa googoosato inaad cunto ma kaa suuroobi kartaa? Maya. Waad kahateen soomaa marka? Haa, waa kahanay, maba suuroobi karta, way adag tahay. Sidaasoo kaley la mid tahay ruuxa markaad xamanayso hilibkiisii isagoo meydaad hilibkiisa cunaysaa wa. Marka meeshaasaa la gaadhsiiy. Maalin maalmaha ka mida, sida xadiidka xasankaa ku soo arooray, Abubakar iyo Cumar saxaabadu safar bay ahaayeen, socotay ahaayeen, nebigay la socdeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abubakar iyo Cumar waa labadii nin ee saxaabada ugu fadli badnaa, sidiiqu haadihi alumma, iyo labaduba labadii khaliifee nebiga xilka uga dambeeyey bay ahaayeen ee ummadda nebiga ugu fadli badnaa bacda nebiyiha. Iyagoo safaroo socda, nin baa loo socday khaadimo u adeegaya. Ninkii isaga ahaa ayaa waxoogaa wuu seexdayoo hurdaduu ku yaro daahayoo hurdo culus buu yaro galay. Markaasay intay isla hadleen baa waxay yidhaahdeen, war ninkan hurdo weynankiisa fiiri, safar baa la yahaye, waxaad mooddaa hurdadii guryaha la seexan jiray inuu seexday baad mooddaa. Safar baa la socotaa la yahaye, waxaad mooddaa hurdadii guryaha yuu seexday bay dheheen. Hadhow ninkii markuu soo kacay ayay waxay ku yidhaahdeen, nebiga aado waxaad nooga keentaa iidaan, nooga keen iidaan. Iidaanku yacnaa waxa waa raashinka wax lagu darsado, waa suugaha ama muxuu ahaay koosaarta ayaa la yidhaahdaa. Nebiga u tago iidaan nooga keen. Ninkii waa soo tegey, nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Nebiga markuu u yimid wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, Abubakar iyo Cumar baa isoo dirayoo iidaan bay ku weydiisanayaan. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ku laabo, waxaad ku tidhaahdaa waad iidaamateen.
Cajaa'ib badana. Waad iidaamateen haa. Wuu soo noqday, Abubakar iyo Cumar buu u yimid, wuxuu yidhi soo iidaan maydaan ii dirsanin, nebiga iigamaydaan dirsanin haa. Dee waabaad iidaamateenba, waa horaad iidaamkii cunteen. Waa yaabeen, war annaga wax nebiga naga soo gaadhay ma jiro, waxna nooma soo dirine, iidaanna meel kale maanaan ka heline, waad iidaamateen maxay tahay? Nabiga u yimaadeen sal alla alay wasalam, waxay yidhahdeen rasuul ilaahayow maxay tahay waad iidaamateen, maxaan iidaamanay? Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, walaalkiin hilibkiisii baad ku iidaamateen. Waa kee? Waa ninkii ay dhaheen wuu hurdo wen yahay. Intiibaa wuxuu nebigu ka dhigay sal alla alay wasalam walaalkood hilibkiisii inay ku iidaanteen oo raashinka ku darsadeen. Masaladu marka masalo sahlan ma aha, waa masalo culus. Waxay u baahan tahay carabkaaga xakamee, dadka xanta ka daa, wax sheegga ka daa, duridda ka daa, dabagalka ka daa. Haddii ilaahay addoommadiisu kaa baxsan waayaan ood ceebahooda dabagal gashood sheeg sheegto, adigana waxaad ogaataa waa lagugu maqan yahay. Sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaa macshara man aamana bilisaanihi, war kuwa carabka uun ka rumeeyeyow, carabka bas iimaankooduusan hoos u gudbinow, ee qalbiga uusan iimaanku gaadhinow, qalbigooda iimaanku gaadhinow, mu'miniinta iyo dadka muslimiinta ha xamanina, ceebahoodana ha dabagelina. Maxaa yeelay fa innahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah. Walaalkii ceebtiisa ninkii dabagaloo uruuriya dadka ceebtooda, isagana ilaahay baa ceebtiisa dabagala. Allah kugu maqan. Nin ilaahay ceebtiisa dabagalayna alla waa fadeexayn doonaa, xataa gurigiisa gudihiisana ha noqdee. Gurigaaga gudihiisaa lagugu fadeexayna, meel kale iska badaaya. Sababtu maxay tahay? Dadkan aad dabagelayso, ceebtooda raadinayso, uruurinayso, wax ka sheegayso, xamanayso, golayaasha iyo meelaha fadhiyada aad yacni wax ku iidaamanayso ood aad sheekada ku xarxardhanaysaan, dadkan waa dad mu'miniina. Ilaahay baana mu'miniinta difaacdo ilaashada. Ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadkan aad ku maqan tahay waa dadkii alla waay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu difaacayo. Hadday culimo yihiin iyo dadka ummadda dadka sii wanaagsanee ilaahay ugu sii xiga yihiinna way ka sii daranta. Oo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Dagaal alla waay, dagaal alla waay. Sidaas daraaddeed u danee naftaada oo aakhiradaada u danee, oo gurigaaga u danee, oo ilmahaaga u danee, oo caafimaadkaaga u danee, oo mustaqbalkaaga u danee, oo ummaddan faraha ka qaad. Ha lagaa nabadgalo, ha lagaa nabadgalo, carabkaaga ha laga nabadgalo, afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslim waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa ay dadku ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Gacantiisa waa laga nabadgalay, carabkiisana waa laga nabadgalay. Muslimkaa waa. Mu'minna waxaa la yidhaahdaa ruuxa dadku ay naftooda iyo xoolahooda ku aaminaanna kaana mu'min baa la dhahaa. Khaa'in baa tahay, waxba aan lagu aamini karinoo wax kasta isdaba marinaya. Dhankan kalena dadkii baad daba ku maqan tahay oo ceebahoodii baad wax ka sheegaysaa, xamanaysaa ood ururinaysaa. Arrintaasi waa arrin khatar wa. Sidaas daraaddeed ilaahay aynu ka baqno, xubnahan ilaahay ina siiyee qaaliga ana shaqadii loogu talagalay aynu ku qabanno. Alle uguma talagelin inaad dad ku xamato, uguma talagelin inaad dadka wax kaga sheegto, uguma talagelin inaad dadka ku dhaawacdood ku xagxagato, looguma talagelin. Allah wuxuu kuu siiyey inaad ku caabuddo, inaad qur-aanka ku akhrido, dikriga ilaahay ku hayso, danahaaga adduunyadaee bannaan ee mubaaxa ku qabsato. Ya ilaahay saasuu kuu siiyey xubnahan, laakiin laguma siinin inaad meeshaad la aaday iyo khalaa'iqda in aad ku dabagasho, ceebahooda aad ku sheeg sheegto, iyaga ku durto, laguma siinin. Nicmada ilaahay ku siiyey haddaad meesheedii meelaan la aadana waa lagugu cadaabi.
Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falayaa? Nicmaduu idin siiyeyna haddaad ka shukridaan, iimaanna la timaadaan, alla idin cadaabi maayo. Maxaaba laydin cadaabi? Wax laydinku cadaaba maydaan la imaanin. Maxaa laga fahmayaa? Haddii aad ka shukrin weydo nicmooyinka alla ku siiyey ood meeshii loogu talagalay meelaan ahayd la aado, waa lagugu cadaabi. Iimaanka haddaad ka tagtood gaalnimo aadana, waa lagu cadaabi. Labadaasaa cadaabku ka yimaada. Saas daraaddeed walaalayaal, xubnaheenna aan ilaalinno, khalqiga aynu iska ilaalinno. Addoommadani nin walbaa ku jira, Ilaahay baa ilaashanaya ceebahooda. Adigu inta aad ayaga ka aragto in ka badan baad leedahay. Weli adiga dib maysu fiirisa ya weli adigu dib maysu daalacata. Inta aad ku sheegayso waxaa laga yaabaa in ka badan baa kugu taalla. Soomaalidu waxay yidhahdaan maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, midka kale takarta saaran buu arkaa. Dadka waxaa u xun ruux ceebtiisu ka qarsoontay, ceebaha addoommadana ku mashquulay. Ruuxa hadduu ceebtiisa yaqaano waaba xishoodaaba. Inta badan waxa dadka dabagale ee ka shaqeeye, intaasi caaye ee aflagaadeeye ee xante ee inta badan waa ruux khasaaray oo ceebtiisii laga qariyey. Wa ilaa ruux hadduu ceebtiisa arki lahaa wuxuu dhihi lahaa anaaba isku filanba. Maxaan ku sheegayaa ruuxa? Jahli baan ku sheegay, anigu jaahil baan ahay. Maxaan ku sheegayaa? Xumaan baan ku sheegay, anigaba waa haysaa, tu ka daran baa i haysa. Leesh marka dadka waxooda i dabageliyey, anaaba ka darane. Marka wax way ceebtaada Allah ku tuso oo xumaantaada Allah ku tuso oo addoommadana aad daba joogtahay, Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahaayey ha kaa nabadgeliyo, adigana danbay kuu tahay. Ruuxa ugu horeeya ee ay danta u tahay adiga waay. Kan la xamanayo ee wax laga sheegayo, asaga miisaankiisii xasanaadkaad u buuxinaysaa. Maalinta qiyaamada marka la tago oo Ilaahay loo tago tabaaraka wa tacaala oo maxkamadda Rabbi la hor tago, maalinkaasood u baahan tahay wax yar oo khayrood ku badbaado. Maalinkaasi Rabbi tabaaraka wa tacaala wixii la kala galay, xuquuqdii la kala qabay, dhibkii laysku geystay bilaash ku bixi maayo. Wixii aada soo shaqaysatay marka inta lagu soo istaajiyo aada la timaaddo salaad badan iyo soom badan iyo xaj badan iyo qur-aan akhris badan, acmaal buuraha leegleeg markaad la timaaddo oo khalaa'iqdii aad dhibka u geysatay ay soo saftaan, kan waad cayday, kan waad xamatay, labadan waad isku dirtay, kan waad dharbaaxday, kan waad dishay, khalaa'iqdii baa saf soo gelaysa. Ilaahow maanta maalin laysdulmiyo mee, xuquuqdannada naga sii. Aadamaha iska badaaya, xataa xoolihii la dhaqanayey baa maalintaa loo kala qisaasaya waxay isku sameeyeen. Ridii geesaha lahayd ee midda aan geesaha lahayn ee seenyada ah hardiday, maalintaa waa looga qisaasay. Adi maxaa u malaynaya marka? Wuxuu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, addoommadii sooma soo taagno, xaqoodii ma rabaan, waxaa loo qaybinayaa camalkaagii saalixa ahaa. Maalin aad dhahaysa ma aha walaalayaalow iska kay cafiya, miskiin baan ahay, cadaab sabab ha igu noqonina, qaraabaynu nahay, ehel baynu nahay, waa isnaqaanay, saaxiib baynu ahay, war iska kay daaya ma dhihi karti maalinkaas. Tala gacantaada kuma jirto. Maxaa la samaynayaa marka? Waxaad soo shaqaysatay ee khayr ahaa ee buuraha la ekaabaa loo qaybinaya. War adiga miyuu ku xantay? Haa, salaadiisii la tag. Adiga wuu ku dharbaaxay soo maa? Haa, adiguna soonkii qaado. Adigana wuu ku dilay soo maa? Xajkiisii la tag. Adigana dhib buu kuu geystay soo maa? Haa, qur-aanku akhrin jiray qaado. Sidii loo qaybsanayo tabacaagiiyo waxaad soo shaqaysatay, sida loo qaybsanayo baad meel cidlaa kusoo dhacaysa. Meel cidlaa markaad ku soo dhacdana qaar baa weli sii taaganoo xaqoodii aan helin, waxaagiina dhammaa. Maxaa la samaynaa marka? Dembigay galeen inta laga soo qaado baa dusha lagaa saari, kadibna inta lagu qabtoo lagu jiidaa naarta lagugu tuuri. Ilaahay baan idinku dhaariyaa, ka khasaaro badan ruuxaas. Ruux tabcayey oo shaqaynayey oo dadaalayey oo tukanayey oo soomayey oo xajinayey Oo Qur-aan akhrinayay oo Ilaahay xusayey oo wixiisii maalintu ugu baahi badnaa la qaybsaday, dunuub kaleeto oo dad lahaayeen inta la soo qaaday dusha laga saaray, kadibna cadaabka lagu tuuray oo loo jiiday. Yaa ka khasaaro badan? Waa khasaaro. Halkaa intaadan gaadhin isdaba qabo. Ilaahay addoommadiisa ha ku mashquulin, faraha ka qaad. Ya hadday si yihiin Ilaahay baa ku arkay, hadday si u abuuran yihiin Ilaahay baa ku abuuray, hadday khaladaad ku jiraan adiga laguma dirsanin. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, adi maa ilaali lagu yidhi, yaa kuu dirsadoo kuu xilsaaray adiga? Arrin khalada waa. Qadarkaaga garo, tabartaada garo, ceebtaada garo, taada ku mashquul, khalqigan aad daba joogto iska daa. Sidaasaa waxa way badbaadadaada ku jirtaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khatarta ee carabku dadka u gooya, waxaa ka mid ah isku dirka dadka, inaad dadka warka u kala qaaddo. Ma maqashay? Haa, heblaan maalin hore is aragnoo, hee sidaa iyo sidaasay lahayd. Haa, ma hebla aniga saa ay tidhi? Haa. Labadii ruuxee saaxiibbada ah waad isku dirtay, fitnaad ka shaqaysay. Gurigii baad imaanaysaa, islaantii iyo wadaadkeedii oo isku fiican baad warku u kala qaadi, gurigiiba waad fasaadisayba. Nabigeennu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa yadkhulu ljannata qattaat, jannada ma galo ruuxa dadka isku dirdiree warka u kala qaada. Maxaa yeele warkan la kala qaadayaa ee dadka loo kala gudbinaya calaa wajhi alfasaad waa namiima. Waa miduu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam ifsaadu daati albayn, dadka dhexdooda oo la fasaadiyo oo wuddigii iyo kalgacaylkii iyo isjacaylkii iyo walaalnimadii la burburiyo oo mujtamacii cadow cadaawaddiisa laga shaqeeyo, waa shaqo shaydaan waay. Ruuxa noocaasoo kale dadka warka u kala qaadaya shaki ma laha, shaydaan baa isticmaalaya, waa ciidan shaydaan waay. Shaydaan baa isaga lafahaantiisii wuxuu gaadhi kari waayey ayuu wuxuu kuugu soo dhiibay gabadh saaxiibtaa ah, haweeney aad saaxiibtiin buu soo dirsaday, ayadii buu marka soo isticmaalay, ciidan ciidamadiisii shaqaynaya ka mida way, marka booliis uu ku shaqaysanayo wa. Marka inuu shaydaanku isticmaalo ku adeegsado oo mujtamaca dhexdiisa aada fasaadiso ood wareegaysato, walilasaf ya dumarka qaarkoodoo waxaa jira meeshii dadku ay shaqo tagaanoo ama suuq u shaqo tagaan ama waxbarasho aadaan ama meel ku mashquulaan ama guryahooda hagaajisanhayaan, dumar qaar waxaa jira subaxdii markay soo kallahaanba wareeg bay bilaabaan. Markaasaa waxay soo hoydaan cishaha kadib bay soo hoydaan. Maxay qabanayaan mataqaanaa? Gurigaa ka qureeco, waxoogaa war a kaga tag, guri kale ka qadee, waxoogaa wara kaga tag, fadhi ka qaybgal, waxoogaa ku tuur, cashada meel kale soo maro, waxoogaa ku tuur. Maanta dhan war iyo kale tashiilkiisa iyo halkaa midgee iyo heblo ka qaad iyo heblo u qaad, waxaasay ka shaqaysa. Ilaahay ummadda ha ka qabto taasoo kale, aamiin dhah. Waxaasi mufsidka ee mujtamaca fasaadinayahay waa ruux habaaran waay, waa ruux ma aha ruux caadiya ma aha. War intaasoo shaqaa jirtay, adiga shaqadaada maad qabsatid, waxbarasho u foof, shaqo adduunyo xalaalo u foof, mas-uuliyadii guri baa kuu yaalle shaqayso. Maxaad shaqo kaaga dhigay bini aadamkanun warka inaad u kala qaadood fasaadiso? Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mida laba qabri buu soo maray. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, labadan qabri dadka ku jiraay waa cadaaban yihin buu nebi uri sal alla alay waslam. Ila nebigeenna sal alla alay wasalam waxyi baa loogu sheegi jiray wax kasta. Labadan qabri dadka ku jiraay waa cadaaban yihin buu nebi uri sal alla alay wasalam. Wamaa yucadabaani fii kabiir, waxa loo cadaabayana wax weyn ma aho, inay ka tagaan way u fududayd, inay ka baaqsadaan way u fududayd. Midkood buu nebi uri sal alla alay wasalam, ama axaduhumaa fakaana yamshi binnamiima, midkood wuxuu qabriga ugu cadaaban yahay wuxuu ka shaqayn jiro o u socon jiray inuu dadka isku diro, warka u kala qaado.
Midna kaadida iyo nijaasada yuusan iska daahirin jirin, iskama hagaajin jirin. Labadooduba qabriga ugu cadaaban yihin. Marka qabri in lagugu cadaabaayo oo lagugu cidhiidhiyo oo lagugu gubo oo lagugu rafaadiyo dantaada ma aha. Aakhare in xasanaadkaagii la qaatoo la qaybsado dantaada ma aha. Sayi-aad iyo dunuub dad kale shaqaysteen in dusha lagaa saaro lagu cadaabo dantaada ma aha. Waxaasoo dhan maxaa kuu geeyey? Waxaa kuu geeyey caqliyaridaada, tawfiiq xumadaada, carabkan iyo xubinkan oo iska xakameyn wey. Sidaas daraaddeed walaalayaal, carabka ha la xakameeyo, khaasatan waayahan dambe. Waagii hore waxayba ahaan jirtay war heblo u sheego, hebel ha u gudbiso, heble ha u gudbiyo, dadka isgaadhsiin kara waaba yaraa. Laakiin waayahan dambe warkii wuxuu noqday idaacad baad gelinaysaa, markaasuu wuxuu gaadhayaa dad aada u fara badan. Telefishin baad ka sheegaysaa, markaasuu wuxuu gaadhayaa malaayiin, boqolaal kun buu gaadhayaa. Social mediahaad dhex dhigaysaa iyo baraha dadku isugu yimaado, markaasuu wuxuu gaadhayaa millions daduu gaadhaya. Warkaagii xumaayeed halkaa dhigtay waa ka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadkii uu arkay ee la cadaabayey ee uu ku arkay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qisadooda inoo sheegay. Mid waxaa ku jiray uu yidhi cadaab cadaabayahay sababtiisu waxa weeye subaxdii markuu soo kacuu beenta sii dayn jiray, markaasay mashriqi maqrib kale aadi jirtay. Waxani marka wax weye isxakameeyo, xubnahaaga xakamee, indhahaaga xakamee, gacmahaaga xakamee, lugahaaga xakamee, carabkaaga iyo afkaaga xakamee. Is-ilaali, is-ilaali. Berri baad dhiman, sii noolaan maysa. Hooyadaa iyo aabbaha baa dhintay maantii shalay baynu dad aas, adiga yaa ku siiyey waad sii noolaanaysa? Ma damaanad baad haysataa? Maya, waa u nacasnimaa ku haysa, nacasnimaa ku haysa mooyaane way dhici kartaa, waadna rumaysan tahay haddaad muslim tahay, bal haddaad gaal tahay xataa waad dhici karaysaa, suurtagalna weeye inaadan caawa masariirta ka soo kicin. Soo ma? Haa, xalay say u saaxatay waa meyd bari. Haa, sariirtii iyadoo meydaa loogu tegay. Ma maqashay mid intay musqusha gashay sid laysu lahaa way soo xaaji gudanaysaa, way soo bixi doontaa iyadoo meyda loogu tegay musqusha korkeeda. Ya mid intay reerkeedii iyo fayow ka baxday, ilmaheedii iyo gurigeedii iyo reerkeedii oo dhaqan oo cirkaa maraya, magaalada gaadhay oo uu shil baabuur kow waaba tagtayba. Marka bahashani ammaano wey, ma hubtid wakhtigeeda, ma garanaysid goorta lukaxayntoona ma taqaanid. Sidaas daraaddeed wixii ku anfacaya ku dadaal, waxaan dantaada ahaynna isaga tag. Nabigeenu sal alla alay wasalam siduu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. War wixii ku anfacaya ku dadaal. Min xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida iyo wanaaggiisa lagu gartaa wixii aan faa'iido lahayn un isaga tago. Maxaa anuga dana iigu jira inaan bini aadankaa dabagalo oo wax ka sheeg sheego oon daba socdoon shaqo ka dhigto? Adeertaydii baaba iisaaqatayba, maxaa iga galay? Maxaa iga soo gelaya? Maxaa faa'iide ah? Wax faa'iidaa male. Haddaad marka caqli leedahay waxyaalaha noocaasoo kale iska daa. Bal maxaa fiican? Waxaa fiican dadka wanaagga u kala qaad, ummadda islaaxi, labada isku dhacsan isu gee, ka dhex shaqee. Xataa markaa waxaa la ogol yahay been sheeg. Ya soo dad colaadi ka dhaxayso ma heshiisiinaysid, xataa markaa waxaa lagu ogol yahay beentaad ku heshiisiin lahayd inaad sheegto. Ilaahayna waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala ruuxa ummadda heshiisiinaya ee isu keenaya ee isjeclaysiinaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu ka ajir badan yahay ama gaadhi karaa ruux maalinkoo dhanna sooman, habeenoo dhanna salaad u taagan. U fiirsada, ruuxa habeenoo dhanna salaad u taagan, maalintii oo dhanna sooman, waxaa gaadhi kara dhanka ajirka ruuxa muslimka ee ka dhex shaqaynaya dadka inuu heshiisiiyo. Hebliyo heblo oo col ah buu maqlay, wuxuu u tafaxaytay ama gabadhani u tafaxaydatay inay labadaa ruux heshiisiiso. Shaqo adag bay ka shaqaysay, wakhti bay wadday, way ku guulaysatay.
Waa wax weyn waay Ilaahay agtiisa, wax weyn wey oon la gaadhi karin. Sidaas daraaddeed aynu noqonno dad muslixiin ah, canaasir mujtamaca anfacda, wax ku kordhisa, guryaha dhista, reerka isu jiida, maslaxo ka shaqaysa, walaalahood ceebtooda qarisa. Man satara musliman satarahu Allah. Ruuxii ruux muslima ceebtiisa intuu ogaado asturoo qariya, Ilaahay baa qariya, Ilaahay baa ceebtiisa astura. Xataa haddaad ogaato ruux walaalkaa inuu xumaan leeyahay, xumaantiisa qariyo astur, adigana Ilaahay baa ku asturay. Xumaanta dadka markaad sheegsheegtood fadeexayso, adigana Ilaahay baa ku fadeexaynaya. Lianna aljaza'a min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan. Qaabkaad u dhaqanto unbuu abaalkaagu noqonaya Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed walaalayaal, aynu noqonno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala dad muslixiin ah, dumar muslixaad ah, hablo muslixaad ah, wanaagga ka shaqeeya, mujtamacooda anfaca, guryahooda anfaca, khayrka iyo wanaagga Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay ka shaqeeya, xumaantana ka fogaada, carabkooda kontaroola, xubnaha kontaroola. Carabku markaad doonayso inaad hadasho, intaadan hadlin ka fiirso. Ya man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxii Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan oo qalbigiisa iimaankaasi ku jiro, ruuxaasi hadduu hadlayana khayr ha ku hadlo, haddii waxaad ku hadlayso uusan khayr ahaynna shibdhaho aamus. Macnaha maxaa laga wadaa? Intaadan hadlin ka fiirso, intaadan falin ka fiirso, ka baaraan deg. Shaygii hadduu khayr noqdona ku soco oo ku hadal. Shaygii markaad ka baaraan tagtood ka fiirsato hadduu xumaan iyo shar noqdona ka aamus, aamuskaa khayra. Markaa man samata naja, waa ka nabigu sal lla alay waslam. Ruuxii aamusaay waa badbaadaa, ruuxii aamus ka badsada waa badbaadaa. Haddii hadalkaagu bato dhacdhacaagaa badanayo, haddii dhacdhacaagu batana meel xun baad u socotaa. Saas daraaddeed hadalkaagu ha kontaroolaado, carabkaagu ha kontaroolaado, waxaad ku hadlayso waxaad ka fiirsata ha noqdo. Addoommadanna Ilaahay baa abuurtayee faraha uga qaado, u daa, ceebahooda ha dabagelin, intaadu ha kugu fillaato, adigu is arag, adigu taada u fiirso, in kugu filan baa kugu taalla oo ku deeqda oo addoommada kaaga filan, ceebtooda inaad ku mashquusho kaaga filan, adiga laftaaday kugu taalla haddaad garanaysa wey. Hada billahi towfiiq, sali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro kelimadaas runtii qiimaha badan. Walaalayaal, aynu iscafino wixii naga dhacayna aan Ilahay uga toobadkeeno subxaana wa tacaala. Intaynu nool nahayna dee dadku way isxanteen, waxbay iska sheegaan, dumarkan hawshaasi aad bay ugu badan yihiin. Markaa bal iscafiya, gacantana iska saara insha Allahu tacaala. Sheekh, gabadhani waxay leedahay: waxaan ahay qof dumar oo la qabo, ninkayguna waan jeclahay, laakiin wuxuu rabaa inuu ila guursado dumar kale. Anigana waxaa iga go-an hadduu naag kale guursado inuu ifuro, inaan dhaho ifur. Ee sheekhow, ma ii bannaan tahay inaan dhaho ifur?
Xageed aadi haddaad ifur dhahdo? Xageed u socoto? Guurka waa wax mashruuca, Ilaahay baa jideeyey. Inaydaan jeclaanin oo aada dhibsataanna waa wax Ilaahay idinku abuuray, waa wax Ilaahay idinku abuuray. Masayrka iyo haweentu in lala guursado inay dhibsato ma aha waxay iska keenkeenayso ama iska yeelyeelaysa, waa wax Ilaahay ku abuuray. Laakiin waxaa loo baahan yahay masayrka inaad kontarooshaan. Masayrku waa inuu kontaroolan yahay. Hadduu masayrkii ku hogaamiyo oo gurigaagii kaa dumiyo oo ilmihii kaa eriyo oo bannaanka kuu saaro oo gurigaagii aad gabadh kale uga tagto, oo yaa kaa caqliya, yaa kaa nacasan adiga? Reerkaagiioo buuxay oo kuu dhaqnaa oo ilmo lahayd oo kuu socda bay islaan kale soo gashay, markaasay wixii o dhan kaa eryatay, bannaankay kuu saartay. Waxaa la rabay inaad meeshaada ku adkaysato ood ninkaaga xaslato ood isku dayda inaad kaga adkaato, inaad kaga adkaato. Macnaa iyada eri maaha, iyada eri maaha, laakiin waxaad la timaadaa Dhaqankii aad ninkaagiiyo gurigaaga ku kasban lahayd, ku ilaashan lahayd, ya shaki ma leh. Sidaas daraaddeed arrintaa iyadaa waa arrin khalad. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin aad taqaanana hal ceeb baad kaga tagtaa, midaadan aqoonina 99 ceebood baad ugu gashaa. Soomaad arag islaan gurigeeda dumisoo ka carartay oo liibaantay oo mahadisay inta badan lama helo, sida qaalibka mid mahadisay lama helo. Sax, way xanaaqsan tahay oo way masayrsan tahay oo yacni wax weeye dabiici ma aha xaaladdeedu, laakiin marka la fiiriyo miisaanka la saaro maxaa faa'iido u soo kordhay? Wax faa'iida uma soo kordhin, way khasaartay. Saas daraaddeed walaalayaal, waa nooc imtixaana, isxakameeya, gurigana ha duminina, guriga ilaashada, ilmihiina ilaashada, arrintaana dulqaadkeeda la imaada in sha Allahu tacaala. Waa arrin Ilaahay u jideeye, xikmad u jideeye, waay xikmad sharciyaa loo jideeyey, bilaash ma aha. Dhib keliyeeta hadday ahaan lahayd lama jideeyeen, laakiin masaalix baa ku jirta. Inay dumarkii dhibaysana waa loogyaho, Alla waa ogaa, laakiin masaalixda ku jirtaa ka weyn in marka aada u sabirtaan bay u baahan tahay, oo aad dareenka aad dareemaysaan uusan keenin in aad dhibaato weyn la timaadaan, ama gurigii dumisaan ama dhib ka weynba la timaadaan. Mid baa masayraysa, ninkiibayba dilaysaaba kow. Ya warkaa masayr meha, waa junuun, waa nooc waali ah. Biyo kulul bay ku shubaysaa oo aakharo ninkaagiiyood dishay, ninkaagiiyood caasidooda amarkiisa jebisay baaba naar lagu galahaye, asagiiyood dhiiggiisii daadisay maxaa kaa horreeya? Waa wax la yaab labo. Marka noocaa junuunka ah iyo waalida ah inaad iska dejisaan, inaad ninkaaga furitaan weydiisato waxay ku imaan kartaa inaad la noolaan kari weydo. Haddii wada noolaanshuhu adkaado oo aada la noolaan kari weydo, ama diin ama dhaqan ama akhlaaq ama masruufkaaga iyo xuquuqdaad ku lahayd ama nafsiyanba, nafsiyan waxaa dhici karta waxaasoo dhan oo wada diyaara inay naftaadu xamili weydo, ninkan xamili weydo oo qalbigaagu keeni waayo inaad la noolaato, way dhici kartaa. Markaasoo kale furitaan waa weydiisan kartaa. Waa tii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u timid gabadhii, kama fii saxiixi Albukhaari, ee tiri: rasuulka Ilaahay oo ninkayga aniga diinna ku eedayn maayo, akhlaaqna ku eedayn maayo, waa nin fiican, laakiin waxaan ka yaabi nacaybkaan u hayo inaan gaalnimo ku dhacaa baan ka yaabi, saan u necba, wax hadda aan ku sheegoon kaga eed sheegtana garanba maayo bay tiri. Qalbigu waa masale kale. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: meherkii ma u celinaysaa uu ku siiyey? Haabay tidhi, weliba siyaadaan ugu darahaya. Laa siyaadada u kaadiya, intii un ma bixinaysa? Haa, intii waa bixinaya. Isagii buu u yeedhay nebigu sal alla alay slam, wuxuu yidhi: gabadha fur, waxoogaagii aad siisay meherkiina ka qaado. Khuluca masalada la yidhahdo. Marka ruuxu qalbigiisu way dhici kartaa iyadoo wax kaloo dhiba uusan jirin inuu ruuxa xamili waayo. Waxaa dhici karaysa inay duruufihi xuquuqdii wax tabanayso, arrin adag oo laga fursan waayo inay timaaddo mooyaane, guriga ha burburinina oo guryaha ilaaliya. Shaydaan baa guriga dumiya, uguna jecel wuxuu sameeyo inuu guri dumiyo, guri muslim oo dhisan. Sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, shaydaanku markuu waagu baryo ciidamadiisuu soo kala diraa. Ciidamadaas shaqaday soo qabtaanna wuxuu kala xisaabtamaa markay soo noqdaan. Nin baa marka imaanaya, wuxuu leeyahay: anugu maanta waxaan ka riboodkii buu qaadanaya Ibliis. Mid wuxuu leeyahay: anigu maanta dhan hebel saan u daba socday, u daba socday, dhiig islaam baan geliyey, fariid baa tahay buu leeyahay. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay: aniguna hebel saan u daba socday dembigaasaan ku riday, zinaan ku riday, waad fiican tahay. Mid baa imaanaya, wuxuu leeyahay: aniga guri dhisan, heble iyo hebloo wada joogoo isjeceloo guri dhisan ah yaan intaan u tegey baan kala eriyey oo kala furay. Kaasuu wuxuu siinayaa biladda, kaasuu u gelinaya. Ya ninkaa guri burburiyey ayuu Ibliis ciidamadiisa ninka biladda biladgeesiga la siinaya kaa isagaa wa. Adiga shaqadii shaydaan marka qaban jiray uu jeclaa ee biladgeesiga uu ku bixinayay, gurigaaga ha kula noqonin, guri islaamna ha kaga shaqaynin. Arrintaasi marka walaalayaal Culayskeeda iyo dhibkeeda dareenkeeda way leedahay, laakiin xamila oo adkaysta, khayr iyo barakaa ka dambayn insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Su-aasheena labaad, asalaamu calaykum. Laba ragco haddii aan istaaga ku tukado, labada kale fadhiga ku tukan karaa? Waayo waxaa xanuunaya jilbaha.
Salaada haa, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Xadiidkii Cimraan bn Xuseyn. Adoo taagan tuko. Salaada taagni baa laazima lagu tukadee. Haddaad taagnidii kari weydo, fadhiga ku tuko. Haddaad fadhigii kari weydo, adoo dhinacu jiifa tuko. Ilaan xaalad salaada laga taga ma jirtee. Maskaxda adoo joogta oon maqnayn salaad kama tegi karta. Si alla siday kuu qabato iyo tabartaada iyo duruuftaadaad ku tukani. Haddii ay marka kuu suurowday laba ragcadood inaad istaagto ood awood u heshay, labadii ragcadood markaad tukatayna labada dambe aad istaagi kari weyday kugu adkaato, labadaa dambe fadhigaad ku dhammaystiri. Wakadaalika haddii aad fadhi ku bilowdo oo taagnidii kuu suuroobi weydo, oo laba markaad tukatay ama qaar salaaddii ka mida intaad tukatay aad fadhiga ku wadi kari weydo, inta dhiman jiifkaad ku dhammaystiri. Leanna maxay soo gelaysaa? Fattaquu llaha ma statactum, inta karaankiina Ilaahay ka baqa waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waalidkay oo nool sadaqo jaariya ah oo u bixin karaa iyagoon ila joogin?
Laa maanica, haa. Sadaqadu dad noolna waa laga bixiyaa, dad dhintayna waa loo bixiyaa. Oo bixintaasi bimacnaa waxay ka dhigan tahay inaad u hibaysay oo kale. Waxaa loo bixin karaa maalan in loogu duceeyo caafimaadka oo kale. Ilaahu sadaqadaasaan bixinayaa, hooyaday ku caafi. Ilaahu sadaqadaa waxaan u bixinayaa carruurta iigu caafi. Ilaahu sadaqadaa waxaan u bixinayaa ajirkeeda aabbihi hooyo ilaahu sii. Hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba waa loo bixin karaa, wax dhiba male. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay: shiikhow, salaam kadib, shiikhow, waxaan ku weydiinayaa waxyaabaha laga rabo qofka qur-aanka rabo inuu xifdiyo, sida ugu fudud ee uu xifdin karo iyo wixii la rabo inuu sameeyo ama uusan samayn, noo sheeg, khayr Allah ku siiyo.
Qur-aanka xifdigiisu waa deeq Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala, aadna qaali u ah. Dadka qur-aanka xifdisanna darajaadka ugu saray leeyihi. Maalinta qiyaamada waxaa la dhihi doonaa qur-aanka akhri, darajadana fuul, jannada darajooyinkeedana fuul, tartiibna u akhri baa laleeyahay saad adduunka ugu akhrin jirta. Meesha ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa ay kaga dhammaato, halkaasuu degayaa ruux. Ehelkiisuu u shafeecayaa, hooyadii iyo aabbihii iyo qaraabaduu u shafeecaya, gacanta qabanaya. Qur-aanka xifdigiisu marka waa muhim. See loo xifdin karaa? Dadaal bay u baahan tahay. Ilaahay baa fududeeyo, walaqad yasarna alqur'aana lidikri. In lagu waana qaato oo lagu xusuus qaatana Ilaahay waa u fududeeyey, in la xifdiyana Ilaahay waa fududeeyey. Waxaad ku garan kartaa kitaabkaa dhan oo laga yaabo inuu 600 iyo ziyaado beyj yahay, ilmo yar oo 5 jir ah baa korka ka qabanaya oo hal aayad aan aayad kale ku darayn. Soo Ilahay wuxuu fududeeyey maa mid yar mid ka yar oo bini aadam qoray haddii xifdi la yidhaahdo ruux saa uma keeni karo. Marka Ilahay baa fududeeyey, fudaydkiisana taasaa ka mid a qaabka Ilaahay u fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Sidee loo xifdin karaa qur-aanka? Waa inaad hesho macallin, waa inaad hesho qur-aanka kariimka ah. Jibriil baa Ilaahay ka keenay oo alle ka dhegaystay, Jibriilna Nebi Maxamed baa ka soo dhegaystay, Nebi Maxamedna saxaabadiisii iyo ardadiisii baa ka dhegaystay, ardaduna ardadaasay usoo gudbiyeen. Qur-aanku waa talaqi waay, waa la kala qaataa. Qur-aanka waa inaad horta macallin hesho. Macallin markaad hesho, macallin oo dhan ma ahee, macallin qur-aankii u saxan yahay, macallinnimadiina garanaya, carabkii kuu sixi kara, waa inaad macallin hesho.
Macallin markaad hesho haddana waxaa qodob ah inaad wakti heshood wakti ku bixiso, waana firaaqo u hesho qur-aankii iyo muxuuha barashadiisa iyo xifdigiisa. Markaad firaaqo u hesho dadaal ku bixiso, waxyaalaha kuugu kaalmayn kara waxaa ka mid a qur-aanka inaad xifdido, inaad qur-aanka macnihiisa garanayso. Haddaad macnaha iyo tafsiirka garanayso, waxyaalaha kuugu kaalmayn bay ka mid tahay qur-aanka xifdigiisa. Waxay sheegaan culimmadu, markaa hore qur-aanka aada xifdinayso waxaa fiican inaad hal misxaf laasimto, hal misxaf. Masaaxifta waad aragteen kutubta qur-aanka ah, meelaha aayaduhu ka bilowdaan iyo meelahay ku dhammaadaan iyo safaxaadka way kala duwan yihiin. Haddii maalinba aad kitaab soo qaadato waad wareeri. Haddii hal kitaab aada laasimto, maskaxdu waxay qabanaysaa safxadii iyo aayaddu meeshay kaga taallay iyo safxadiibay isla qabanaysaa. Safaxaadka marka hadday kala duduwan yihiin waxoogaa way ku yara wareeri ilaa qur-aanka ruuxu itqaaninayo oo si fiican u wada xifdinayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku kaalmayn karaya qur-aanka xifdintiisa, xilliyo waxaa jira bini aadamka maskaxda qeybta xifdigu ay diyaar tahay jira. Xilliyo waxaa jira ay diyaar tahay, maalan salaada subax ka hor oo kale, habeenka galgelinkiisa dambe, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila, waa jaanis weyn. Xilligaa haddaad soo kacdo maskaxdaadu waa fresh, waxaad gelisaba way qabani. Waxaa ka mid a xilliga salaada subax kadib oo kale, markaad salaada subax tukato ayadana maskaxdu waa fresh. Wakhtiyada marka munaasibkaa inaad xoogga saarto. Waxaa ka mid oo kale qur-aanka inaad ku tukato, qur-aanka inaad salaatuleylka ku tukato. Habeenkii soo kac, jus ku tuko. Juska aada habeenkaa ku tukatay waxaa laga yaabaa wakti dheer ood celcelinaysay halkaa mareed ku tukatay inay wax walba wax badan kuu furmaan. Marka asbaabo badan baa jira oo loo kaashan karo qur-aanka xifdigiisa. Waxaa ka mid oo ugu dambeeya inaad Ilaahay barido, soo ma? Ilan Ilaahay baa kaalmeeya ah. Istacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Allow qur-aanka ii fududee dheh, oo xifdigiisa ii fududee, oo halmaankiisa iga ilaali. Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala, isagaa deeqdaa bixiya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena kale, biilka la ii soo diro haddaan wax uga diro waalidkay oo aan layla ogeyn, maku dambaabaya?
Biilka haddii loogu talagalay adiga iyo ilmaha, wixii aad ka sadaqaynayso ama waalid u dir ama qaraabo kale u dir ama masaakiinba sii, wixii aad ka sadaqaynayso waxaa fiican in uu ninkaagu og yahay. Marka adiguna ajir baad ka heli, isaguna ajir buu ka heli. Idankaa iyo ogaanshaha idankaa uu ku idmay laba mid buu noqon karaa: inuu carabka kaaga idmay oo kuu sheego oo yidhi sadaqee wixii biilkiina dheeraadka ah ama wixii ka go'i kara sadaqee. Waxaa kaleeto oo idan noqon karaya inaad og tahay inuusan waxba ka qabin. Haddaad og tahay inuusan waxba ka qabin ama dhaqankuba sidaas yahay oo uu yacni caadadu sidaa tahayna, waxaa la yidhaahdaa idan curfiya la yidhahdaayoo dhib male. Haddiise laakiin aad og tahay ama aada isleedahay ninkaagu arrintan hadduu ogaado waa dhibsanaya, markaa hawshaasi hawl adag waa. Waxay u baahan tahay in aad wixii kaleed heli karto waalidka ku xidhiidhiso, ama waxaad adigu leedahay ama wax si kale laguu siiyey, laakiin wixii biil loogu talagalay meeshii loogu talagalay ku bixi. Haddaad rabto inaad si kale u isticmaasho, isagii ka hel fasax ka hel, si aad adiguna ugu liibaanto, isagana insha Allah ajir uga helo biidn illahi tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay, aniga ninkayga laba wadan ayaan ku kala noolnahay, mar kastana ima aaminayo. Ciyaal ayaan u dhalay, markaan ku dhaho cunug baa xanuunsan, ima aaminayo. Diinta maxay ka qabtaa?
Muxuu kuu aamini waayey? Dee waxun baa jiraan u malayn. Labada ruuxee wada jooga inay is aamini waayaan waxun baa keena. Ma wadaadkaa waswaas qaba mise adigaa waxoogaa wax yaro farsameeyo oo wax lagaa arka? Dumar waxaa jira biilka loo soo diro, laakiin biilkii loo soo diro loogu talagalay ama carruurta isbitaal in lagu geeyo ama iskuulka looga bixiyo ama noloshoodaba lagu hagaajiyo, ganacsi ku galaa jira. Soo ma jiraan?
Ama ayuuto iyo howlo kale intay ku galaan, hadhowna meeshaaba xoolo ka sameeya. Marka de wadaadku markaasoo kale inuu ku tuhmo waa gar, soo ma? Marka tuhmadu waxaa imaan karaysa, xadiid nebi baa jira, rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, uu leeyahay muxuu ahaayey, laba ruux oo isjecel oo isnacay haddaad aragto, midkood baa dembi galay, iskama imaanin. Sidaas daraaddeed dhankaaga ka dadaal, wadaadka kalsoonidiisa soo cesho, isku day inaad kalsooni geliso. Wixii laguu dhiibay oo biil ah, meeshii lagugu dhiibay haddaad ku bixiso, Ilaahay baa ku arka, quluubtana Ilaahay baa gacanta ku haya, qalbigiisana Ilaahay baa u taliya, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala isagana wixii ka khaldan u hagaajinaya. Laakiin adigii haddaad laalaab iyo laqdabo gasho, asagiina waa la sii diri, qalbigiisana waswaas baa la gelin, kadibna nolol adag baad noolaanaysaa. Arrintaa iyadaa ku dadaal insha Allahu tacaalana. Haddii wax ka khaldan yihiinna u sabir. Guryaha marar badan waxaa lagu dhisaayoo lagu wadaa sabir baa lagu wadaa. Guryaha marar fara badan 100% sidii la rabay ma aha, mana dhici kartaba, bini aadam baa la yahay. Guri siduu u dhismay, haweentuna waxay rabtay, xaaskuna siday rabtay ay wax u heshay, ninkuna siduu rabay uu helo, 24 laysla marqaansanya ma jiro, soo ma? Guri walba waxoogaa wax waa ka jiraan, haa, wax sheeg sheegata waa iska jirtaa, laakiin maxaa guryaha lagu wadaa? Sabir baa lagu wadaa, soo ma? Adkaysi baa lagu wadaa, dulqaad baa lagu wadaa. Marka hadday wax kaa dhiman yihiin iska sabir insha Allahu tacaala. Odaygana saad kalsoonidii u gelin lahayd insha Allahu tacala isku day oo ku dadaal. Waxaasoo dhan waxaa asal ku ah inaad ammaano ku sifaysnaato, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala la kaashato. Ilahay baa kuu fududayn biidn illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalaheenu waa gabagabo. Waxay leedahay saa'iladan: salaad kadib, sheekh, laba gabdhood ayaa kala qaatay lacag, qaarna dayn bay ahayd, qaarna waa isa siiyeen. Kabacdi waa iskhilaafeen, lacagtii ahayd isa siinta ayay isu qabsadeen, waana kala qaateen. Kadib muddo kadib ayaa midood waxay tiri: lacagtan aan qaatay waan ku khaldamay, deyn ma ahayn, waan celinayaa. Gabadhii kalena way diiday. Lacagtii ee aan rabay inaan celiyo maxaa ka sameeya hadday diido?
Wixii uu ruuxu bixiyo oo hibo u bixiyo ama sadaqo u bixiyo ama maamuus iyo qadarin u bixiyo ruux kala siiyo, kuma noqon karo. Nabigeenna wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Ruuxa wuxuu bixiyey dib ugu noqdaayey waa sidii ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale. Laysa lana mathalu saw, buu nabi sal lay slm. Tusaalaha xun oo kale ma lihin annagu haddaan muslimiin nahay. Tusaale xun, ey mantagiisii cunahaya, tusaalahaas ma lihin annagu. Marka wixii aada baxsatay oo Ilaahay dartii ay kaa ahayd inaad ka daba tagto ma aha, ya wax fiican maaha, dadnimona ma aha, waa shaksiyad xumo. Marka labaadna waxa weeyaan aakhara xumo wey, xalaalna kuma noqonayaan. Hadday gabadhu ku khaldantay inay xoolihii intay muran iyo dood u gashay inay soo qaadato, soo ceshato, xalaal uma aha, waa inay mar labaad bixiso, iska celiso. Gabadhii ay siisay markii horey ka soo ceshatay hadday diiddo oy tidhaa ila dhaaf, waa inay meel kale ku bixiso, cid kaleetoo mudan ha siiso, laakiin ayadu yaynan intifaacsanin, yaynan isticmaalin. Ninkii la dhihi jiray Cumar ibnu Khataab radi allahu tacala canhu ardaa, kama fi saxiix, ayaa faras ayuu nin siiyey si ugu jihaado, ugu duulo. Maalintii dambaa wuxuu arkay faraskii, faras qiimo badan buu ahaa oo suuqa yaallo ninkii uu iibinayo. Rasuulku wuxuu uhi: Rasuul Ilaahayow, faraskaygii hebel aan siiyey oo faras qiimo badan ahaa suuqu keeno waa iibinayaa, ma ka soo iibsadaa? Maya, iska daa buu nebigu sal lla alay slam. Waxaad Ilaahay dartiiba hadda ka hor u bixisay xataa iib ha ugu noqonin. Yaa inaad soo ceshad iskaba dhaafi, xataa iib ha ugu noqonin, faraha ka qaad, Ilahay dartii baad u bixisay, haka daba tegi. Arrintaasi marka waa khalad. Sixideeduna wax wey, gabadhaasi gabadhii walaasheed ahaa ee ku khaldantayna inay cafi weydiisato, tidhahdo walaalay i cafi, Xoolihii inay qaadato hadday diidayna meel kale xoolihii ha ku bixiso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadha waxay leedahay, sheikhow, nin sarifla ah ayaa wuxuu u soo qaadaa lacag dad dibadda looga soo diray, kadibna waa u sarifaa, wuuna u sii dhiibaa, oo wuxuu ku dhiibaa amarkooda ku sarifaa wuuna dhiibaa. Dhib miyaa ku jira?
Lacagta markuu soo qaado, haddii cidda uu ka sarrifayo ay cid kale tahay, oo maalan shirkad kaleu ka sarrifaya ama ruux kaloo sarriflaa buu u tegayaa, lacagtii saasuu ku sarrifayaa, kadibna waa usoo dhiibayaa, dhib ma laha. Maxaa yeele markanuu lacagta sarrifayo iyadoo doolara uu wado oo uu ruuxa kale ka sarrifayo, wakiil wey, dadkii lacagtan lahaa ayuu wakiil u yahay, waa usoo sarrifaya waana usoo dhiibaya. Haddii uu isagu sarrifla yahay laftiisu oo isagu iska sarrifayo, lacagtii buu soo qaadayaa iyaduu doolara isagaa sarrifaya, markuu sarrifana waxbuu ka faa'iidayaa, kadib buu dadka usoo dhiibayaa, way qaldan tahay markaa. Hadday xaggee ka qaldan tahay? Lianna sarifku wuxuu ka mid yahay meelaha ribadu gasho, waxaana lagaa maarmaana sarifka inay laba ruux dhex marto. Hal ruux isagu man mateli kara labadii dhinacba. Anigiibaa lacagtiina haya sarrifaya, kii kalena anaa matalaya wakiil ka ahoo u sarrifaya, ma soconayso. Waa inay laba ruux wax kala sarriftaan, labada ruuxna ay wada joogaan, iyagoo wada taaganna wixii kala qaataan oo ayna waxba isugu hadhin. Hadday wax hadhaan ribo wey. Lacagta laysku sarrifayo hadday hal dowlad leedaho, Kenya oo kale, shilinka Kenya oo kale marka laysku sarrifayo isaga dhexdiisana shardi waa inay lacagtu isla egto, ma kala badan karto, haddii kale waa ribo. Lacagta laysku sarrifayo hadday tahay laba lacagoodoo kala duwan sida dollarka iyo shilinkaoo kale, way kala badan karaan. Oo hadde muxuu ahaayey 100kii dollar waa 10,000 oo shilin, soo maa? Way kala badan karaan, laakiin maxaa la rabaa? Adiga meeshaasi aad taagan tahay ha ka dhaqaaqin ilaa waxaagii aad qaadato, ruuxa kalena wixiisii uu qaato. Haddaad kala dhaqaaqdaan idinkoo wax isku leh, waa ribo. Sidaas daraaddeed hal ruux ma wada mateli karo labadii dhinace wax kala sarrifanaya. Hadduu isagu sarrifla yahay mucaamaladu waa qaldanta. Hadduu isagu wakiil yahay oo uu shirkaddii intuu ka soo sarrifo kadibna uu kuu soo dirayana dhib male markaa. Wallahu aclam.
Su-aashii inoogu dambeysa su-aalaheenan, gabadha waxay leedahay, sheekhow, lacag ayaan ka helay dhul, waan hayaa ee maxaan ku sameeyaa? Lacag baan dhul ka helay.
Lacagta haddii lacag baadiya la helo waa in la yaahdiyo. Lacagtu intay leeg tahay bay ku xidhan tahay. Hadday tahay wax iska yar oo ruuxii markay ka dhunto ay ka dhacdo ay u badan tahay inuusan sii raarraadinaynin oo muddo dheer ku bixinayninoo markuu waayaba uu isaga soconayo, wax saasoo kaleoo yar hadduu yahay waxba uma baahna inaad yaahdiso, ee markaad heshaba waad iska cuni kartaa. 50 shilin baad meel ka heshay, 100 shilin, yaa 100 shilin raarraadinaya maanta oo waqti dheer ku bixinayo? Haddii waxoogaa kadib wax sheegta aad weydo waad iska cuni. Lacagtu hadday lacag badan tahay oo kuusa oo wakti ruuxu raadinayo sida caadiga curfiga ah, markaas waxay u baahan tahay lacagtaas inaad sanad yaahdiso. Yaa waryay lacag ka maqan tahayay idaacadaha, meelaha derbiyada ku dhaji, masaajidda muxuu ahaay hortooda, gudahooda lagama cilaabin kare. Muddaad lacagtaas hayn sanad ah, kadibna waad yaahdin, waad raadin cid sheegata. Haddii cid sheegata la helo oo sifaysa oo lacagtu intay tahay sheegtana waad siin. Muddadaas sanadka ah wax sheegta haddaad weydo sanad kuu dhammaadana adaa iska leh, intifaacso. Laakiin waxaad ku intifaacsanaysaa niyad ah haddii uun cid sheegata ay soo baxdo inaad bixin doonto. Haddii wax sheegta la waayo sidaa ay ku tagtana maal min maali illaahi waay, xoolo ilaahay ku siiyey waay. Sidaa weeye diinteenu. Haddaad u sadaqaysana way ka fiican tahay. Haddii xoolihii aad soo heshay aada sadaqaysana way ka sii fiican tahay markii sanadku dhammaado, laakiin waa inaad sanad yaahdiso. Haddaadan yaahdin karin oo ay adag tahay xoolahaasi muddadaa inaad hayso ood yaahdiso ood muxuu ahay markaa ha isku qaadin. Waad aragtay sooma iyadoo meel taal kamana bixi kartid inaad yaahdiso, Markaaba ha qaadin, faraha ka qaad. Mas-uuliyadaada qaadi karin qoorta ha la gelin. Haddii aad qaaday, qaabkaasaad markaa ula dhaqmaysaa, jidkaasaad marsiinaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, walaaluhu ducooyin kala duwan bay soo codsanayaan. Mid waxay leedahay awlaada igu ducee sheekho, mid waxay leedahay odayga igu ducee, mid waxay leedahay masayfka iga tabatay iga ducee. Marka sheekh suguda insha Allah ugu ducee.
Wixii khayr Allah ina waafajiyo, wixii shar oo dhanna Allah inaga sarfiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna khayrka Allah ku sugo, shaydaanka iyo sharkiisana Allah inaga ilaaliyo. Diinta iyo wanaagga Ilaahay quluubteenna ha jeclaysiiyo, wixii xumaanana Ilaahay ha garamariyo, hana necbaysiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunya aakharaba hayna liibaano. Caruurta iyo ubadka Allah inoo xifdiyo, guryaha iyo xaasaska iyo muxuu ahaayey nimankaba Allah inoo xifdiyo, shaydaanka iyo fasaadkiisa Allah inaga qabto. Dadka inta khaldan ee dunuubta gelaysana dhammaanteen weeye Allah inoo dembi dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatimo wanaagsan Allah inagu dilo. Inta jiran Allah inoo caafiyo, inta jiran Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, inta culaysku haysto Ilahay culayska ha ka qaado. Ruux walba meel buu ka sheeganayaaye muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo. Dhibaatada ruux walba gooni u haysatana Allah ka qaado. Ilaahay adduunya aakharaba hayna xifdiyo, oo guryaha iyo caruurta iyo diinta iyo cimriga iyo caafimaadkaba Allah inoo xifdiyo. Labada daarood Allah inagu liibaano. Ilaahay jannadiisa hayna geeyo, ha inagu kulmiyo. Jannooyinku waa kala qaalisan yihiin, fardowsa Allah ina geeyo. Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa Allah inaga xifdiyo, ahwaasha qiyaamada Allah inaga xifdiyo. Ilaahay qubuurta ha inoo waasiciyo, hana inoo nuuriyo. Adduunka fitankiisana Allah inaga xifdiyo. Wixii dhibaato ina haysatana sabirkeeda Allah ina waafajiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkeeda Allah ina siiyo. Wuxuu Ilaahay ina siiyeyna Allah inoo barakeeyo. Ilaahay carruurta ha inoo barakeeyo, oo guryaha ha inoo barakeeyo, oo cimriga Allah inoo barakeeyo, oo caqliga Allah inoo barakeeyo, cilmiga Allah inoo barakeeyo, oo xoolaheenna Allah inoo barakeeyo. Ilahay waxaan haysanaba wax barakaysan Allah ka dhigo. Jazakum Allahu khayr. Sali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.